اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah aqbala, la hajiyo. Faatixada noo akhriya, faatixada noo akhriya. Faataxa, faataxa. Faataxa. Innaa lilah. Markaa soo galo dadka horta xaggee joogaan oo isoo codsado? Waa laysoo codsanayaa. Qarraf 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 qarraf. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فاتحة، فاتحة الله مرو. فاتحة waa muhiim, waa umu qur'aan, umu qur'aan weeye, umu qur'aan weeye. Faataxa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم intay carruurta ka xanuunsan yihiin, waalidka xanuunsan yihiin, ayaga xanuunsan ee jameecada ah, Allah ku daweeyo, Allah idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Inta shaqa la'aantaa Ilahay shaqaha ugu sahlo. Inta muraadada leh ee xaaladaha ay ku jejeexan yihiin, xaaladaha Allah u wanaajiyo. Intuu dhib haysta dhibka Allah uga qaado idinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa laydin warramayaa, nimanka Kabaalle waa ay soo garbaasheen. Sug aan doonta telefonkayga. Nimankii Kabaalle abtiyaashay ahaa, raggii Kabaalle waa abuurin, maanta waa ay soo garbaasheen, waa iga dhaansadeen. Adduun labadii walaala midkii lacag lahaa weyn, labadii walaalaa, labadii walaalaa midkii lacag lahaa weyn. Walaa lacagta balaayo weyn, waa laga dhaansaday, waa laga garbaashay. Cakuya lacag habar xabayga qaadi maayaan. Xaq haddii qof bini'aadanka xaq u hadasho, habar xaba lagaga qaadi maayo.
Ingiriiska laga soo qaaday Yuusuf, Ninka la yidhaaha tigtoogleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiska laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay.
Fiiri, beenta.
Kaas dhahaayana waxaan leenahay, war adduunyadana ha naga qabato, dowladda ha naga qabato, haddaan lahayna Ilaahay meesha uu jooga ha ku gubaan leenahay.
Kor waaye, maxay ahayd dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan. Gacanta noo soo geliyaan. Maxay ahayd waxay sheegaan unkaa ka dhaqayna odayaalkii beeshaan nahay. Waxaan rabnaa maxay
Yuusufa haddaan lahayna Ilaahay meesha uu jooga ha ku gubaan leenahay.
Kor waaye, maxay ahayd dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo
Qadka maa eber? Qadka eber miya? Qadka eber miya?
Hadda soo yaa qadka hadda. Okay.
Ninka la yidhaaho tigtogleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiskaa laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay, war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabato haddaan lahayna Ilaahay meesha uu jooga ha ku gubaan leenahay.
Hor waaye, maxay ahayd dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan. Maxay ahayd waxay sheegaan unkaa ka dhaqayna, odayaalkii beeshaan nahay. Waxaan rabnaa, maxay ahayd, nimankan taleefanada iyo cayda meelaha ku wada inay beri kabacdi joojiyaan waxaas. Maxay ahayd xaajada inaan galno ununku, maxay ahayd laba nin waa naga maqanta labadaas wiil. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaa inay dib noogu soo celiyo.
Dadka dacaayadayhayo xildhibaankeena sharafta leh, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax Yuusuf Kabaale, dadka dacaayadayhayo ee siyaasiyiinta ee daha gadaashiisa ku gamban, aniga tigitooley kaliya waxba kama sheegayo. Dadka siyaasiyiinta oo daha gadaashiisa ku gamban ee dacaayadayhayo 24 saac xildhibaankeena niman ay gadalka soo riixayaan oo tigitooley ay leeyihin Xildhibaan Yuusuf Kabaale wax ka sheega, taas annaga ma aqbalayno.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada ee kasoo jeeda beesha Kabaale ayaa lagu beeniyey eedeemo la sheegay in Xildhibaan Yuusuf Kabaale
Sawirada dadka sawirada ahaa. Wasiir, live TikTok ku jira. Wasiirow, live TikTok ku jira, markaan dhigo aan ku soo waco. Haye, thank you. Haye, nin muhiim u ahay ma ahayn.
Uu yahay islamarkaana uu soo koriyey. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii saraakiisha ayaa ku tilmaamay eedeymahaasi kuwo been abuur ah oo ay soo abaabuleen rag siyaasiyiin ah, kuwaas siday hadal ku dhigeen ay adeegsadeen dhallinyaro lagu marin habaabiyey si loo fadeexeeyo xildhibaanka. Waxay caddeeyeen in beesha looga baahan yahay inaysan u ogolaanin siyaasiyiin dana gaar ah wata in ay u isticmaalaan arrimo marin habaabin ah, iyaga oo sheegay in xildhibaanka uusan wax lug ah ku lahayn eedeymahaas laga faafinayo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga sida booliiskii nabad sugidda inay sameeyaan baaritaan dhab ah oo ku saabsan dhacdada la sheegay, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dadka falka afduubka ku lug yeeshay si sharciga loo horkeeno. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada oo iyagu goobta ka hadlay ayaa ku adkaystay in beesha laga ilaaliyo dacaayadaha siyaasadeed lana xoojiyo midnimada iyo nabadda bulshada.
Uuf, goorba waxbaa la kacshaa, waxbaan ka maqlaya media, anugu kuma shaqaysto, ma aqaane. Qolo walbaba ay ku kacsahayso in suulka loo saaro oo ay dhaqaale si ay u helaan caalamka. Beeshan dhaqankeeda saasaa soo bixisay. Isla markaas waxaa noo dheer wiilal aan waalid u nahay oo beriga Ilaahay kuma samadiiday aan adeeryaashood nahay, oo gaar ahaan dadku dhalashada waa sibdii axade, xildhibaanka adeerkii rumaad uu u yahay, oo gacan ku jiro tigtogley oo beesha ay la'dahay oo dhibaato sheeganayo oo la leeyahay darooga qaarkood laga dhaqay, laguna eedaynayo xildhibaanka. Ma ogin beer xildhibaan ou leeyahay xildhibaankayn. Annaga waan la shaqaynaa, waxaan la nahay saaxiib dhow. Kuma arag, waa nin wadaada oo beeshan hadday iswarsato wax ay u cuntami karin. Ereyada meediyaha tigtogleyda ka socdo ereya noo cuntami kara ma aha.
Dhibkaanuna ma aha dhib kabaaloo dhamma amba haddii ilaa jinfa yara ma aha, waa qoys qoys wax ka dhacay, qoyskaasuna usaan dagaal isku maagine la isku diraayo. Waay waxaan rabnaa oon dowladda ka codsanaynaa dadkaas wax isku diraaya oo haddii Ilaahay idmo nin xil qaada eed qaad ewalaa la yidhi, ninka hadduu mas-uul noqdo in la borogaraamaayo, in la borobagandayhaayo waa ognahay, in la xorshadaayo waa ognahay. Horaana looga mamaho nin xil qaada eel qaadaa la yidhi.
Anigu waxaan nahay odayaal nabadoonna ah, reer Kabaale la yidhaahana. Oday hadduu nabadoon yahay, waxaa la rabaa inuu dadka ilaalsho, inuu og yahay wixii ka maqan.
Annaga waxaa naga maqan ilmo ayaa naga maqan, wiilashaynaa meel ay jiraanna ma helno. Waxaan iyaanta meediyaha ka arkaynay barabagaando ay dad badan ka dhaxeeya oo qof walba ay iska sheegayso. Waxaan leenahay dadkana barabagaanaya raalli ha ahaadaa.
Waxaan cabasho ka nahay laba wiilaa naga maqan, maxay ahaada tiitooblea qabta meelay ay ku xiratay, taleefanay soo dirayaan. Xildhibaankuna waa uun qoys ilmo adeeryaalkoor waaye. Maxay ahaada dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan.
Inay dacaayadaan, in ay yidhaahaan wiilow adeer asaga uu soo koriyo, asaga uu soo waxbaray, in ay yidhaahaan asagaa beer ku falay, asagaa xiray, asagaa adeegsaday. Annaga taas ma aqbalayno, mana aqbali doono. Kana waantooba dadka waxaas ku shaqalo. Waxaan idin faraynaa inaan ka waantoodiin haddaana odayaasha dhaqanka, dhallinyarada beesha Kabaale.
Marka waxaan codsanaynaa wiilashaas shakiyaan qabnaa, maandooriya inay soo cabeen aan shaki ku qabnaa. Ciddii kala shaqaysa inay maandooriya cabaan, amba haddii alla ku haddii doonto lagu qasbay amba la cabsiiyey oo wax ku raadiyeyso, waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay dabagalaan.
Waxa halkan aan isugu nimiday waa qaylo maalmahan aan ka joogi weynay YouTubeley, TikTokley, Facebookley, meel walbo wax lagu qoro walaxaan fiicnayn oo beeshaan dhexdeeda ka hadlaya kaliya kasoo baxayo. Arrintaas waa qaada weynay. Wuxuu oo dadka wax laga sheegayo amba leysku diraayo oo dhibaatada laga dhex abuurayana waa waalid iyo ilmihiisi. Aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay. Maanta waxaan isaga nimiday dhibaatadaas in ayna beeshaan uu dul qaadan karin. Beeshu waxay leedahay dhaqan soo jireena, waxay leedahay culimaa-udiin, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay siyaasiyiin xildhibaanku ugu horeeyo, waxay leedahay indheergarad, cugaal, intii bulshada ay ka kooban. Ma dhicin inay u gudbaan TikTok amba Facebook amba YouTube inay u gudbaan, ma dhicin. Haddana waxaan leenahay dadka arrimahaas qoyska wado annagaa u joogno, annagaa dhaqankoodiya.
Waxaana soo bixisay dhibaatada ka taagan TikTokyada lagu dacaayadayhayo nabadoon xildhibaanka beesha Kabaale ee dhallinyarada asagoo uu adeerka u yahay oo uu soo korshay, soo waxbaray, lagu duufsanaayo, duurka lagu haysto. Aad iyo aaday noo xanuunisay. Mana aqbalayno beesha Kabaale haddaan nahay.
Ugu dambayntii, nabadoonka guud ee beesha Kabaale Wacbuudan, Cali Ganey, ayaa waxa uu tilmaamay in culeyssi weyn ay wajahayso beesha Kabaale, waxaana uu tilmaamay in aan marnaba loo dulqaadan doonin aflagaadada iyo weliba marin habaabinta lagu hayo xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ah.
Yahay oon baaq u diraa culimo owdiinka Soomaaliyeed. Culimo owdiinka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa TikTokley, maxay ahayd anshax darrada ay ku jirto culummaday ma raalli aad ka tihiin. Idinka waa u jeediin waxay samaynayaan, niya naagaan isqabinay isu geynayaan, dicaayaday sheegayaan, faksiyay ka wada hadlayaan, waxay rabaanay sheegayaan. Culummada waxaan leenahay waxaa ka qabata, dowladdana wax ka qabato. Intaas horta waxaan leenahay in wax laga qabto oy culummada wax ka qabataan rabnaa. Sababtay tahay TikTokley waxay sameynayso wax la dhegaysan kara maahan, Soomaalida dhan isku dirtay. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad uga warramayaa ninka la yidhaaho TikTokleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiskaa laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabata haddaan lahayna Ilaahay meeshau jooga ha ku gubaan leenahay. Waa wax iimaanka Ilaahay ka qaaday, iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Waayahay, hadday jawaabtii iga sugaysiin marka jawaabtii haddaad iga haystiin marka dhegeyso.
Daahir Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale Kabaallow wuxuu noqday hal uu ninku rarraacay dhanna uma fiyooba. Kabaalana waxay igu heestaan Yuusuf Kabaala laaluushku siiyo, waa ka aamusan tahay, xaa u baqay ama aa u aamusan tahay maayo wiilasha xaqooda u hadashid. Idinkuna waxaad leedihiinba Allah naga qabto, waa ay habaaraysiinba. Dhegaysta, meelna waa ay habaaraysiin, meelna waxaa ileedahay Yuusuf Kabaal maa ka soo hadashiin. Horta dhegaysta, hadalkiinaan raacayaa. Horta marka hore hadalkiinu waxaan ku bilaabayaa, horta Kabaale waa qabiil lafweyna, kuwiinna meesha ugu yimid nabadoonka Caligane uu ka mid yahay. Haddii caawa la habaaramaane, idinku idinka horta ilaa qaldantiin waxaaba ka ogaahaba nin Kabaallaa inta meel yimid calaacalaay, walaxaa naloo dhimay, walaxaa nala yeelay. Yaa Kabaala ka hadlay? Nin xildhibaanahoo ganacsadaahoo maalqabeenah laga hadlay yaa weeye qof Kabaala wax ka sheegtay? Haye, haddaad u hadlaysiin ninkuu idin soo dirsaday, maad ninkii wixii jira ka hadashiin, xaalla calaacalaysiin, maxaa la habaartamaysiin? Midinkaa laangaaba ma Kabaalla waa niman lafweyn oo la yaqaan taariikhdooda. Maxaa idinka qaldamay? War horta maxaa idinka qaldamay? Horta dhegaysta, hadda ka hor shir baa baxay oo ceslacaduu ku baxay. Shiribka wuxuu lahaa war wanaagsanaa waceyslo, war wanaagsanaa, wax dheefdad waa wareeriye, waceslaa war wanaagsanaa. Hadda dhegaysta, dhibaatadii haysto waxaa mataqaanin wax yaraa laydin siihaa, xoogaa yaroo lacagahu idin soo siihaa abtigay Yuusuf Kabaale. Waxaas adduunka ma shaqeeyaan. Adduunku waa ilbax. Adduunka afar oday xoogaa la siiya waa ka ilbax. Iyow ani Yuusuf ma caayin, waxna kama sheegin, waana abtigay. Haddaan wax ka sheegayana marka dhulka iyo lagu heestaan intu soo fadhiistaa wax ka sheegi lahay abtigay. Maalin kastaa la yidhahdaa dhulkaasoo nagu heesta, dhibkaasoo noo geysta, ka soo hadal, waa ka leexdaa. Saddex qofood, saddex qabiil oo Abgaal Ismaana, qofkii igu eedeysa Daahir wax ka sheegay, qof u dhasho wax ka sheegay waa beenaale. Waxba sheegay Kabaale waa Abuudhan Maxaa Muuse iyo Celi Cumar. Daahir wax ka sheegay, qof i yidhi been buu sheegay. Weligeedan wax ka sheegay qof u dhashay weligeed, qof Celi Cumar, qof Maxamed Muuse ah iyo qof Kabaala ah, weligeed wax ka sheegay waxaan soo dhahda awey. Laakiin waxaa idin sheegaa adinku, abtiga Yuusuf Kabaale qof wax ka sheegta ma jirtee, ilmahaasaa wax ka sheegay, ilmahaasaa yidhi waanu dhibaateeyey. Haddaad idinku tihiin dad nasaba, inta waxoogaa idin siiyo idinkoo wada shaati kuwa saqi badan meel soo fadhiisanine, xildhibaanku ha hadlo, xildhibaanka muu hadlo. Waxaa lagu eedeeyey xildhibaan Yuusuf afka kama go'ne, gabadhina dhoocilo la hadlaa maaha, waa nin lafweyna, nin lafweynahoo laandheera weeyo, maalqabeene oo xildhibaan qaran ogolaa shacabka ah. Goormuu xildhibaanku noqday gacanku gambad? Goormuu xildhibaan Yuusuf Kabaale noqday gabadhina loo hadlaayo? Nin hadal yaqaana ee codkara, waaya caraga, siyaasiya, ganacsadaa waa inta soo fadhiista ma yidhaaho waxana waa saan, waxna waa saan, waxna waa saan. Hadduu wax isku ogeyn abtigay, muxuu daaha gadaashiisa kaa soo diraa? Daa soo hala abaaro ani aan ka hadli maanaaba soo hadal qaadaba, ani xaba kama hadlay, hal xaba waa ka xishoodaa anig xaggaanba ka marmaraaba xooloona weligay ilaa hadduu siiyo $1 Yuusuf Kabaale intaa dhaliga qaad weligay hadduu Yuusuf Kabaale kuwa arkay cayhayo oo Ingiriiska iga soo wacay Maraykanka oo yidhi Yuusuf Kabaale lacag ku siiyey, ilmaha dhaliga qaad weli $1 siiye. Aniga isaga markaad isugu ka dambaysay annagoo asagoo madaxweyne Xasan la balansan, hadduu way dhegaysana iyo anoo la balansan, aan qaybta VIP da oo qolka xafiiska madaxweynaha marka la gelayo gudihiisa meesha ka sugaysan, aniga Yuusuf Kabaale iyo wasiir Qanji Maqsuumi aan ku kulnay, isku salaannay oo shaah ku wada cabnay oon ku sheekaysannay. Weligayna wax kama sheegin.